Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantahay wanaagga noo muujisin. Ingiriiska waxaa la hadalhayaa suuqa dabcan xirmi rabo iyo natiijooyinkii gudaha garoonka soo baxeen. Spain markii la aado, kooxda Barcelona ciwaanka haysato oo waxyaabo waaliya suuqa ka sameynayso, halka Talyaaniga markii la aado laga hadlaya Milan oo ishubeeyeen iyo sidoo kale Juventus oo wadada guulaha kusoo laabteen. Haddaba aan ku bilaawno dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska maxaa laga hadalhayaa? Ciwaanada waxaa haysta Haaland oo English Premier League ka dhigtay horyaal dabcan simple ah, shan kulan iyo sagaal gool weligeed lama arkin, iyo sidoo kale ciyaaraan EPL ku cusub oo laba kulan oo isku xigto dhalinaya hat-trick ama saddex ley. Waxaas waxaa sameeyey Haaland oo aan marnaba shaki la gelin karin awoodda uu leeyahay. Haatan jaraa'idada Ingiriiska waxay leeyihiin ninkan noqda boqorka kooxda Manchester City, wuxuu u socdaa EPL score kasta inuu ka sameeyo. Xitaa waxaa leeyahay taariikh ahaan ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax scoorka haysta EPL oo ku aad hal xilli ciyaareed in la dhaliyo 32 gool. Waxaasoo idil Haaland wuu ka tilaabi doonaa haddii uusan dhaawacmin. Saaxiibada qiimaha badan, weeraryahankan awoodda badana maanta covers ka haysto. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay markii la fiirsho covers ka muuqdo Ronaldo oo dhahay meelaan u socdo ma jirto, wuxuuna diyaar u yahay u dagaalamo booskiisa Manchester United. Waxaa kaloo dabcan laleeyahay jaraa'idada markii aan fadhino kooxda Arsenal oo guul muhiima gaartay, weliba Samba Boys ayaa guusha siiyeen, waa Jesus iyo Martinelli, kana caawin hogaanka inaan lagu qabsan karin shan kulan iyo shan guul kaliya Arsenal sameyn karto. Dhinaca kale Haaland markaan ku laaban, waxaa leeyahay the goal machine, wuxuu sameeyey back to back hat-trick u dhashay, shan kulan sagaal gool. Waxaa intaas kasii daran, daawadayaasha qiimaha badan, 44 daqiiqo kasta Premier League uu ciyaaray gool ayuu dhaliyaa. Sidoo kalena waxaa dabcan kasii yaab badanbo 11 taabasho kasta markuu sameey ninkan shabaqa ayuu gaaraa. Haddaba Haaland intee ayuu u socdaa? Dhinaca kale covers waxaa ka muuqata Liverpool iyo wiilkooda Calvaraha oo xaalad dabcan xilliga dhimashada badbaadiyey covers-ka. Sidoo kale waxaa ka muuqata Chelsea signing ay sameynayso, ayagoo gacanta kusoo dhigeen Fofana. Maantana ayagaa la eegi doonaa saxiida kala duwan ay sameyn karaan iyo ciyaartooyda ay soo qaadan karaan. Haddaba aan firino qodobada gossip. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Neymar Junior. Chelsea waxaa loo bandhigay qaadashada Neymar oo 30 jir ah, xilli Paris Saint-Germain ay ka cararayaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay ganaax kala kulmaan, sida Daily Mail ee daawacday. Laakiin Chelsea markay isku dayeen qaadashada Neymar, haddana waxaa le mas-uuliyiinta Paris Saint-Germain mowqifkooda bedeleen oo waxay sheegeen Neymar inaysan fasaxinin, laakiin ciyaartooy fara badan kale kooxda ku sugan ayay diri doonaan saacadaha suuqa ka harsan, sida Times iyo Metro ay daawacayaan, waa ina fasaxeen qaar kamid a ciyaartooyda kooxda. Dhinaca kale Chelsea waxay rajeynaysaa maanta soo qaadashada Pierre Emerick Aubameyang, kadib markii Barcelona ugu dambeyntii heshiis ay la gaareen xalay xilli dambe oo ku aadan inay qaataan 10 milyan oo pound iyo Marcos Alonso, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay ku dhow yihiin qaadashada Arsen Zakharyan oo 19 jir qadka dhexe kaga ciyaara Dinamo Moscow. Waxay ku qaadanayaan ku dhawaad 13 milyan oo pound, laakiin duulaanka ugu weyn waxay ku qaadeen kooxda AC Milan oo ay ka doonayaan Rafael Leao oo 23 jir ah, waxaana dultaala 126 milyan oo pound ama 150 milyan oo euro, sida The Times ay daabaceyso. Aniga waxaan la yaabanaya Chelsea dan lacag iska faraqayso, lama ganaaxayo miya, lama waabsanayo miya? Bilyaneerka Blues iskale Todd Boehly suuqa wixii uu doonayo ka sameynaa. Malaha waxaan isleeyahay taliyaashiisa ma aysan u sheegin nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ka jiro. Kolley Chelsea lacagahan waalida suuqa ay ku faraqayso waa qasab in la isweydiin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah kooxda Brentford ayaa doonaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk oo dabcan Shakhtar Donetsk kubadda u sameeya, 21 jir ah, Ukraine ah, inay ka dulqaadaan kooxda Arsenal, xilli ciyaaraankan ee dultaala 25 milyan oo pound, sida haatan Mirror ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay rajeynayaan suuqa intuusan xirmin ka hor inay gacanta kusoo dhigaan Danilo oo 21 jiro Brazilian qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Palmeiras, kadib markii ay gudbiyeen dalab gaaraya 20 milyan oo pound, sida Goal.com iyo Metro ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Youri Tielemans oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester oo 25 jira, sida Daily Mail ay daabaceyso. Xitaa Arsenal kama marna ciyaaraankan baadigoob inay ugu jiraan, xilli Leicester ay ku doonaan ciyaaraankan 20 milyan ilaa 30 milyan oo pound inta u dhexeyso, sida Express ay daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Edson Alvarez oo 24 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Ajax, waxaa la sheegay markan wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Chelsea. Mexicankan waxaa dultaala 50 milyan oo pound. Bilyaneerka Chelsea dabcan lacagtan farasaar ay ka tahay, sida The Telegraph iyo Metro ay daabacayaan. Sidoo kale Blues waxay gudbiyeen dalab gaaraya 43 milyan oo pound oo ku aadan Alvarez, laakiin waxaa le suuq intuusan xirmin ka hor ayay 50-ka milyan bixinayaan, sida Sky Sports warbixintana ku kabtay. Dhinaca kale Chelsea waxay ogolaan wiilkooda lagu magacaabay Billy Gilmour oo 21 jir ah toosna ugu biiray kooxda Brighton oo laga iibiyo, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale Chelsea waxay la heshiiyeen kooxda RB Leipzig.
Waxayna ku wareejinayaan 77 milyan oo pound si ay kaga soo qaataan Josko Gvardiol, weliba lacagtan 90 milyan oo euro u dhigmataa. 20 jirkan waxaa leeyahay hal xilli ciyaar lasii joogi doonaa kooxda Leipzig, xagaaga dambe uu imaan doonaa, sida Telegraph xaqiijiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Southampton ayaa jebinaysa iskoorkeeda suuqa Yurub, waxayna dabcan soo qaadan doonaa ciyaaraanka lagu magacaabo Cody Gakpo oo weerar kaga ciyaara PSV Eindhoven, waxayna kusoo qaadan doonaa 35 milyan oo pound, sida haatan shabakada Times ee daabaceyso. Labada kooxoodna heshiis ay wada gaareen. Dhinaca kale ninkii Mauro Icardi Paris Saint-Germain ka baxsanayo, asigana wuxuu kusii jeedaa kooxda Galatasaray oo heshiis uu la gaaray, sida haatan L'Equipe ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka James Rodriguez oo Colombiano 31 jir, waxaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Sevilla xilli uu kasoo tagaa naadiga dabcan qadariga ah ee lagu magacaabo Al Rayyan, sida El Chiringuito ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda RB Leipzig waxay gacanta kusoo dhigeen Abdou Diallo, 26 jir oo Senegal ah oo daafac kaga ciyaara Paris Saint-Germain, waxayna ka dulqaadeen kooxda Aston Villa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale kooxda Birmingham City waxay United kula jiraan wadaxaajood si ay kaga qaataan 22 jirka Dutchka ah ee lagu magacaabo Tahith Chong, weliba permanent deal ama heshiis joogta ay ku qaadan doonaan, sida Star ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta laga hadalhayaa sheeka ahaan? Ciwaanada waxaa haysata kooxda Barcelona oo suuqa ku xirmi rabo. Barcelona tillaabooyinka ay qaadeen innaba caadi ma ahan, sida haatan Mundo Deportivo ee leedahay Sergiño Dest waxaa laga iibiyey ama amaah lagu siiyey kooxda Milan oo ay toos u iibsan karaan. Next waxaa xigay, saaxiibada qiimamada, Jordi Alba oo asigana kusii jeeda dhankaasi magaalada Milan si Inter Milan ugu biira saacadaha suuqa ka harsan. Pierre Emerick Aubameyang asigana waa la fasaxayaa. Ugu dambeyntii taakada way ka dulqaadeen Barcelona. Chelsea waxaa laga aqbalay 15 milyan oo euro iyo Marcos Alonso. Waxay ka dhigan tahay marka booska Jordi Alba waxaa galayo Marcos Alonso, laakiin booska Sergiño Dest ayay baadigoob ugu jiraan kooxda Barcelona. Dhinaca kale shabakada Sport waxay leeyihiin bixitaanka Dest iyo Alba waxay ka dhigantahay isla maanta inay Barcelona qaadan doonto Marcos Alonso iyo Hector Bellerin oo labadaba Premier League ka imaanaya. Haddii aad tahay taageera Barcelona aragtidaada ka dhiibo Alba iyo Dest oo la diraayo iyo dabcan keenista Alonso iyo Bellerin, keebaa wanaagsan? Laakiin Barcelona waxay ka wataan arrimo dhaqaalo. Alba mushaar badan oo ka qaataa, Dest lacag fiican ay ku helayaan. Saa darteed marka labadan ciyaartoy waxay usoo qaadanayaan Isbaanishka, mushaar badan kama qaadan doonaan, xujo culusna ma wataan, siga dabcan shabakada Sport ee leedahay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, markii aan firino shabakadaha Marca AS, markii aan firino kasoo baxaa Madrid, suuqan gabagabada waxba ma ka gelinbo. Waxay ka hadlaan afaaran loo joogin shalayna dabcan waa ogeen ciyaaraha fudud ay ka hadlayn, maantana waa lamid. Marco kale waxay dabcan cover ka siiyeen Pablo Laso, macalinka Madrid guulaha gaarsiiyey taariikhiga ah ee weliba kooxda Real Madrid wuxuu hogaamiyaa dhanka dabcan kubadda koleyga ah. Shabakada ASna waa lamid, ayagana waxay kaga shidantay ciyaaraha dabcan kubadda koleyga ee Yurub laga hadalhayo ayay kaga shidantay. Marka labadan kooxood wax ka gala malaha processka suuqa ka socdo iyo suuqa waalida ka jirto. AS hal qodob waxay soo qaateen ku aadan ninka lagu magacaabo Marcos Alonso oo sheegay dabcan inuu haatan rajeynaya inuu sii joogi doono Madrid, laakiin ninkan contractigiis waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta laga hadalhayaa? Ciwaanada Milaneska haystaan saxiyada ay sameynayaan iyo Juventus oo wadada guulaha kusoo laabteen. La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen Juve, it's always him. Juventus markasta waxay ku tiirsantahay isaga, qof kale maahan, waa Vlahovic oo free kick ama laad xor shabaqa kuubsaday, si fiican uu ciyaaray. Serbiankan wuxuu ka caawiyay Juventusna 2 gool 0 kaga badaan Spezia. Arkadiusz Milikna kulankan wuu soo gabagabeeyey, laakiin Juventus hal walaac ay qabaan, sababtoo goolhaya Szczesny ayaa kulankan ka dhaawacmay. Kadib La Gazzetta dello Sport waxaa ka hadlay Milanesco ay subeeyeen Sergiño Dest ay gacanta kusoo dhigeen iyo ciyaaraan qadka dhexe ka ciyaaro Aster Vranckx oo ay kasoo qaateen kooxda VfL Wolfsburg. Waxay sidoo kale ka hadleen darbiga weyn ee Milan oo sabdiga dhex mari doona hadduu Alla idmo Inter Milan iyo AC Milan. Waxay dhaheen zamanka cusub wuxuu u bilaaban doonaa kambaniga Amerikaanka Milan iibsadeen ee lagu magacaabo Redbird. Sababta waxaan ognahay kambaniga Milan way iibsadeen, laakiin lahaanshaha iyo ku wareegista iyo maamulista kooxda Milan inay maamulaan ballanka wuxuu ahaa September in lagu wareejiyo. Septemberna dabcan hadda way bilaabatay. Shirkadii Elliott Management Group meesha way ka baxday. Kambaniga cusub Redbird wuxuu kaga bilaaban doonaa zamankooda ciyaarta Milan derby in mas-uuliyiintooda ay daawan doonaan. Sidoo kale kulankan waxaa loo daawan doonaa labada ciyaartoy khadka dhexe ka ciyaaraan Talyaaniga ah, Sandro Tonali iyo Nicola Barella, xifaaltan ka dhexeeyo. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Napolitaanka barbardhac galeen, taakaa loo dhigay, weli waxay kala kulmeen kooxda Lecce. Spalletti kooxiis ayagaa badbaadeen oo goolkulaad ayaaba lagu helay, laakiin waa iska khasaareen Lecce. Waxay kaloo jaraa'idkan Roma hoggaan keligeed ku raaxaysanaysa 10 dhibcood leh. Caawa waxaa dabcan soo qaban karaan Torino iyo Atalanta midkii guuleysto. Saa darteed marka Jose Mourinho toddobaadkan guul kale ayuu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milano suuqa ku jirto, waxay baadigoob ugu jiraan Francesco Acerbi oo daafaca ka ciyaaro iyo Dansal Zagado oo asagana daafaca ka ciyaar kana tirsan kooxda Borussia Dortmund. Dhinaca kalena waxay leeyihin Balotelli wuxuu dhankaasi gudaha Switzerland aad ugu biiray kooxda FC Sion si dabcan caruurtiisa u garab istaago.
Corriere dello Sport aan fiirina, waxay dhaheen Juventus liskama celin karo, waxay gaareen guul, sidoo kaletana awoodooda banaanka soo dhigeen. Weliba waxay leeyihiin Juventus guusha ay gaareen waxay kaga dhigan haatan 8 dhibcood ay leeyihiin, laakiin hogaanka Roma kaliya ku kifaaxaysa kadib markii Napoli si foolxun u ciyaareen ciyaar barbardhac ay la galeen kooxda Lecce. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Lazio taaka loo dhigay kadib markii Sampdoria barbardhac ku celisay. Maurizio Sarri wuxuu dhibkaan qabna waxay tahay 2 toddobaad isku xig si fiican uma ciyaari karno. Waxaan ognahay toddobaadkii hore Inter ay saddex goolaal kaga badiyeen, toddobaadkana Sampdoria taaka u dhigtay. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Serbiyaanka awoodda badan Vlahovic iskama celin karo, afar kulan iyo afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Allegrina wuxuu leeyahay aadan u faraxsanahay guusha aan gaarna awgeed. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan iyo suuqa saameynta ay ku leeyihiin, Sergiño Dest ay gacanta kusoo dhigeen iyo Veronax ay kasoo qaateen kooxda VfL Wolfsburg oo qadka dhexe ka ciyaaro. Inkastoo Alessandro Florenzi uu ka dhaawacmay, laakiin booskiis hadda waxaa geli doona Dest sida muuqato. Tuttosport markaan eegna waxay leeyihiin Vlahovic iyo Milik waa labadii loo baahnaa. Juventus bum bum waxay gaareen guul muhiim ah, hogaankani kusoo dhawaaday maadaama laba dhibcood Roma ay ka sareyso. Weliba waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Vlahovic, ninkan wuxuuba keenaba free kick specialist noqda, laad xor ah ayuu shabaq ku hubsaa markasto, halka weeraryahanka Boolishka waa Milik kulankan asigana uu soo gabagabeeyey. Dhinaca kalena waxay leeyihiin akhbaarta wanaagsan jirta waxay tahay Di Maria oo gudaha garoon kusoo laabtay, inkastoo goolhaya Szczesny uu baxay, halka dabcan Gleison Bremer asigana kulankan uu dalbaday in la bedelo maadaama dhaawac uu dareemayo. Toddobaadka dambe Juventus waxay u baxayaan Paris Saint-Germain iyo UEFA Champions League, waa qasab inay helaan Szczesny iyo Bremer, haddii kale kooxdan dabcan daafaceeda ma dhamaystirnaan doono. Dhinaca kale ninkii Leonardo Barzagli waxaa loo soo dhaweeyay si aan caadi ahayn, gudaha garoonku imaaday, taageerayaasha Juventus way garab istaageen xilli amaah uu kaga imaaday Paris Saint-Germain, xidigan qadka dhexe kaga ciyaaro Argentina. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Napolitaanka taakada Lecce u dhigan. Spalletti wuxuu leeyahay kulankan si fiican maanan u ciyaarin, in nagala badiyaan u qalanay, halka sidoo kaletana daawadayaasha qiimaha badan ay leeyihiin Milan iyo suuqgalka ay sameeyeen innaba caadi ma ahan. Talyaaniga suuqiisana wuxuu ku egyahay galabta ama gelinka dambe maanta uu ku egyahay. Waxaa muuqataa la Inter ayaa la eegi doonaa haddii ay daafac soo qaadan karaan, walow Paris Saint-Germain baadigoob ugu jirto Skriniar saacadaha ugu dambeeya suuqa, laakiin Inter waxay dhaheen daafaca nagama baxo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaaray. English Premier League hal kulan jiro, Leicester waxay la ciyaarayaan Man United, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A laba kulan jiraan, Atalanta iyo Torino isku aadan, kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaletana kooxda Bologna waxay qaabilaan Salernitana. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.